Xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasima waaxeedyada wasaaradaha kala duwan, dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo saxaafadda halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii muhiimad buu inoo leeyahay shirkani. Sa hore looga warramay, waxaa halkan maanta uu shir ugu qabsoomay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada, oo runtii muhiimaddeeda leh inaynu ka fikirno sidee baynu u horumarinaa dhaqaalaheenna ama u dardargelinaa horumarinta dhaqaalaheenna. Shirkii hore, shirkan ka horreeyey, waxyaabo badan ayaynu kaga doodnay oo ku saabsanaa waxyaabaha prioritiska inoo noqon doona insha Allah iyo meelaha aynu saarayno diiradda ee ka qayb qaadan kara horumarinta dhaqaalaha dalka. Shirkaa waxaa ka soo baxay inaynu samayno guddi farsamo oo wasaaradaha ka kala socdo, wasaarad waliba ay soo magacowdo xubin ka mid noqota guddida farsamo. Guddidii farsamo waa la sameeyey, wasaarad waliba ay soo magacowday. Guddidaasi waxay ka soo shaqeynayeen markaa qorshihii lagu howlgeli lahaa ay ka soo shaqeynayeen, oo shirkan maanta insha Allahu tacala aynu ku gorfayn doonaa. Markaa run ahaantii arrintaas muhiimaddaasay noo leedahay. Annagu wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska haddaan nahay, wasaaradda maaliyadda oo runtii forumkan aanu dee co-chairs ka nahay, aad baan runtii aan isleenahay muhiimad gaaray noo leedahay, aad u dhiirigelinaynaa, waana inoo muhiimo. Annagu haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, inta badan waxaan isnahnaa xagga dhaqaalaha tiir muhiima ama tiir dhexaad baa u tihin, oo waajibaadka ama doorka ay wasaaradda ganacsigu leedahay waxa weeyaan waa horumarinta iyo kor u qaadista ganacsiga, oo runtii base u ah ama saldhig u ah kobaca dhaqaalaha, muhiimad gaara u leh. Dalxiiska oo kale oo isaguna aan runtii dee sector muhiima ah waddankeena markaad eegtana aada u dihin, ayaa isaguna ka qayb qaadan doona, oo runtii priorityna noo ah in insha Allahu tacaala inaanu xoogga saarno oo mudnaan gaara u yeesho. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa oo draftkeedii koowaad aanu samaynay siyaasadda horumarinta dalxiiska ayaanu samaynay. Waddankeenu wuxuu leeyahay goobo badan oo dalxiis ama tourism sites kala duwan runtii, oo buura isugu jira, meelo xeeba ah, goobo taariikhiya, meelo badan buu leeyahay. Hadda waxaynu ogsoonahay meesha ugu badana dalxiisayaasha shisheeye ay inta badan soo booqdaan dalkeennu waxaa ugu weyn waa Laasgeel. Laasgeel markaanu eegno dakhliga ka soo xarooda ee qaranka ka soo gala, marar qaar wuxuu aada ugu dhow yahay dakhliga ka soo xarooda liisamada ganacsiga ee wasaaradda ay samayso. Marka haddii aynu sii xoojinana, runtii waxaan is leenahay dakhli kaba badan karaba marka ganacsiga la barbar dhigo ama ku dhowaan kara ayaa runtii ka soo bixi doona insha Allah. Marka shirkeenan maanta waxaan rajaynaynaa wax fara badan oo aynu insha Allah ku howlgallo inay naga soo baxaan, aynu hore uga sii socono insha Allah. Annaguna ka wasaarad ahaan wixii naga soo aadan ama naga aadan runtii inaanu diyaar u nahay ka shaqaynteeda. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.